Garhkii bay caddaaday, laakiin islaanteeda waxaan u jecelahay sidii habeenkii aan guursaday maanta ka jeclahay. Caawa waan ka jeclahay caawa. Wallaahi alcadiim, caawa waan ka jeclahay. Habeen kasti islaanta daaya, islaanta daaya. Habeen kasti waxaan moodaa inaan caawa aroosay. Okay, marka waxaan rabnaa inaadna naga dhammaan waxaa la dhahda jacaylka. War jacaylka ha dhamaynina, jacaylka halka dhiga. Ninkaaga halkeed kaga seexataa markaad habeenkii doonaysa inaad ku seexatid? Shafkan, laabta. Raganimadu waa halkan, leanna waxay dareemaysaa inuu nin meesha joogo. Libaax bay leedahay, libaax. Dumarka raggana waa luday. Gabadha halkee kaga seexataa? Dhabta, dhabta, dhabteedu seexan sidii hooyada. Ilaa ninku waa ilmo weynaadowni. Ragga iyaga waaweyna cirada leh, waxaan nahay rag ciyaal waaweynaadowni. Waxaan doonaynaa wax noo yara salaaxo oo wallaahi waad xanuunsan tahay oo sidii hooyo noola hadla. Marka waa muhiim, ninku dhabtu ku seexdaa, gabadhaa ku seexataa, laabtay ku seexataa. Waa saqafkii dhaxantu kaa celinaya ninku. Labo, xikmaddu waa muhiim. Taqaaful baa loo baahan yahay inaad wax isiluusisid. Ragga waxaan adduunka ugu nacaa ragga wax walba saxaa. Anaa sidai ahaan jiray 6dii sane ugu horreysa, aqalkaygu wuxuu galay stress, waaba kala tegi gaadhama islaanta. Waxaan waa maxay? Warda waa caadi. Maxaa caadi? Waxaan kale waa maxay? Waxaan waa maxay? Waxaan noqday booliis, booliis baan noqday, waan saxayaa wax walba. Marka loo baahno ragga waxaa looga baahan yahay inay wax isiluusiyaan. Doqon doqon baa la iska dhiga aqalka dhaan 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 dhaan, waxba ogeyn. Aqalka fadhi maxaa dhahdaa? Maqnaa maqnaashe, jooga noqo, jooge maqna noqo. Haa, wax kastaba ka asixin. Aqalka meel yaroo kharaaba haddaa ratid iska yara daa, laakiin mar dambe ushe wax tiraahdaa: wallaahi aqalku waxbaa yara jiray, markaan soo galay waxbaa yara dareemay, yara dheh. Laakiin no, aqalku wuxuu yahay no, aqalku wuxuu yahay war aabbaha baa cubay goran annaga noqonaysa. Caqli baa lagu daraa markaas, xikmad. Dhinaca ragga waxaa jira, dhinaca gabdhahana ninkoo problem iyo mashaakil iyo ka yimiday, ilaa qadiyadu galaa, dhibaato galaa, wuu soo hoyani. Imika unbay ku furay sheeko oo dhegeyso bay ka oran: haa, waxan baa yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla, waxana yaalla. Mey ha iska seexdo, ha nasto, la sug weekendka markuu dhulku nabad yahay, kaale miiska yara fadhiisana. Ilaa adduunka ma naqaana miis la wada fadhiistee. Aqalku waa dowlad yar. Dowlad maxaa lagu xaliyaa problemada? Miis baa la fadhiistaa, laguma xaliya meel kale, miiskaa la fadhiistaa. Ma naqaana miiska, war kale waan sheekaysanaa. Okay, markaa xikmad baa lagu xaliyaa. Arrinta labaad, anaa baa loo baahay deganaasho, inaad tahay qof degan, quyaru socda, wax walba maaragtay dhaafa, fiiriya halkee ku dhammaanaysaa, eega. Iminka ninba maalin dhow yimid, wuxuu dhaha: xaasi waa furaya. Wallaahi ma furaysaa? Haa. Imise ciyaal ay haysaa? Afar bay haysaa. Afartaas ka tagi? Haa, khalaas, waan daalay. Oo maxaa ku daaliyey? Dee way daalisay. Markaa waa iska tagi? Haa, waa iska tagi. Maad fikirtay ood qalya buu qaatay ood eegtay ciyaalkan halkay ku dhammaanaya? War ciyaalku Ilaahay bay leeyihiin buuri. Aniga yay soo koriyey, aniga ba Ilaahay koriyey. Weliba yarka Kanadaan keenay oo iskool baan ku daray oo waxbay wada bartaan. Anigu zero baan ka soo bilaabay, baabuuradan Jabuuti masixi jir diklaama carabiga. Haa, way iska korayaan. Waxaan ka yidhi caqli saxa waxaasi maaha. Ciyaalka waxaad keentay waa Kanada, bad baa kusoo tuurtay. Marka waad ku leedahay ma fikirayo. No, quyaro socod noqo. Arrinta cawaaqib alumuur halka dambe akhri, waxa maanta joogaa eegin, waxa iman karaya eeg. Ta labaad marka maxaa la rabaa? Odaygaagii waa dacaw, wuu iska dayma daymoonaya, laakiin naag ma guursanayo. Daa iska dayma daymoodo, iska dhaaf. Laakiin haddaad tiraad maxaa u dayma daymoonaysaa, maxaa u dayma, wallaahi waa dayma daymoon oo ku keeni had maqli, wuuba labeeyey, wuu saddexeeyey, waa faray, waa daali marka dambe. Marka maxaa laga rabaa? Dayma daymada ka sax, shareecadda u sheeg. Odaygaagu hadduu yey yahay oo ku gaadayo, rag baa jira markay aqalka soo galaan aqalkay garaacaan, gow gow gow, saas maxaa ka shaqaynaysaa? Nebigu wuxu yuri sal slam, haddaad safar ku dhooftid oo magaalada imanaysid, aqalka ha tegin, ee miskiinka ku soo horey horta, ha lagu maqlay inaad magaalada soo gasho. Xaggan waxaa telefoon iska soo horreysay, waa soo socdaa. Islaantii xaalad kale ku jirta ha u imanin iyadoo preparation gashay oo isdiyaarisay saad ugu imatid. Marka anaa baa loo baahanya. Arrinta saddexaad ee loo baahanya waxa weeyaan faham, in la isfahmo qofkan duruufta ku nool yahay. Faham qof baa jira daalan, dhibaataysan, mashaakil baa haya. Maalin dhowt waxaan uga sheekeeyey Toronto arrin ay aad ula yaabeen. Waxay ku oranayaan raggu: war Ilaahay wuxuu yidhi islaanta, wuxuu ka yidhi haddii ay Odaygaagu kuu yeedho oo dul fadhida tanuur adoo karinaya, maxaa ku dhahdaa, laxooxdii iyo dubaya canjeeradii iyo furukii, hadduu ku idhahdo nayaa soo dhaadhaco alile sariirta ima waan kuu baahanee, automatic ma aha, sariirta u tag. Haddaad tegi weyd cadaabtaa galaysa. Miskiinadii yareed diinta lagu gumaysanayaaba. Waxaan ku idhi war waxaa jira afar xaaladood oo dumarka loo yeedhi karin, loomaba yeedhi kara, waa mamnuuc. Oo laba xaaladood waa sharci. Laba xaaladood maxay diinta inoo sheegtay? Markay xayd leedahay maad u yeedhi kartaa toddobaadkii? Maya. Markay nifaas leedahayna ay 40 iyo uma yeedhi kartid. Marka saddexaad anaa nii sheegaya, marka ay bogtana malaadii mariidad bay tahay, psychologic ma jidh ahaan way taa haysaa. Wiilkii Faarax halkan uu fadhiyaa ku leeyahay nayaa nayaa nayaa, waar waa bogtaa, naa kaale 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 kaale. Quraan xadiis nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam soo xafiday. Miskiinadii waxay leedahay yaa akhi ma karayo, wallaahi bilaahi. Waxaan u sheegay dadka, waxaan u sheegay sariirtu waa duy maha aan sariirta laba ciyaaraysa, sariirtu ma dhaqdhaqaaqada haddii laba hayn unbaa ciyaari ka kalena wadaamun gaartiidiga meesha wuxuu waa mahay labada qof baa wada ciyaaraysa. Islaantii hadday bogto ka meerayso, haddaad kululaatid sii meerayso, hadday naftu ku qabata ka sii meerayso. Marka wax kale samee, soon wax qabo, looma yeeri kara dumarka markaysaa. Arrinta saddexaad, islaantii oo geeri ku dhacday, war baa loo soo sheegay, salaamu calaykum. Calaykum salaam xaaja, hooyadaa waa dhimatay. Subxaana allah. Adnoo afsaar waxdo waxay ku tiri hooyaa dhimatay, alla ilaah u naxariisto, yara kaalay dayso. Anu waxaan ragga caygaasa waa dhaadhaadhin baa dhada bini aadam bale. Wuxuu ku leeyahay hooyadaa baa dhimatay, uu kaliya la yidhi hooyaa dhimatay, ilaah u naxariisto, wuxuu iska dhigay yidhi laakiin yara kaalay buu ku leeyahay. Labada iskuma xidhno. Walaalkaa baa dhintay, cidadaa baa dhimatay, qof ay jeceshaho gabadha wadaadada saaxiibadaa dhimatay, qof saaxiib ay yihiin oo isla ciyaara fil yaa dhintay. Waa inaad la qaybsatid dhexdeed, waa inaad geeri geshid. Marka geerida iyo meeshaas lama socon karayaan. Marka labadaa goornan waxaa dhahdaa mamnuuc wey. Gabadha loo yeedhay diida dembi ba geli, dembi may gashay, ma gelin. Mid baa jirta dumarka, nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, ragga wuxuu yidhi hadduu u yeedho ay diido malaa'igta lacnadaysa. Hadday iyadu ku yeedhana, iyadu horta ma leh, iyadu ma leh rabitaan, adeer biyaha kuma oran karta, tacaal kuma oran karta ma. Laakiin iyada anaa nii sheegaya, iyadu tacaal ma oranaysa. Waa tuwaaleedka unbay tagi, timaha unbay sar ka soo raxeeni, cadar bay bifbif isku siin, aqalka unbay waa ka dhigi, alaab unbay shasharixi, sanka unbaa kici, dhegaha unbay ku kicini. Waxaa dhahdaa ragga marka sheegay axmed cabsi an waxaan waan aqaanaa ragga haddaad doonaysa inaad yaro kicisid, dhegta laga kiciyaa. Wuu kiciba ambase waxaa lagu kiciyaa sanka, sanka cadar iyo balaayiya la soo oo amba indhaha laga kiciyaa. Indhaha waa leela hormaraa, haddana dhankan leela maraa, dabadiisaa la maraa, dharkii baa lasoo bedelaa, ninkii sariirtuu iska tagay, preparation uu galay, waa u yeedhayba. Laakiin dumarkeenu waxay ku leeyihiin maba samaynayaanba. Markay waqti ay ku socdaan, marka waxaa loo baahan yahay la fahmo, fahmi loo baahan. Arrinta afraad waxaa loo baahan yahay dulqaad. Fahmiyadu waxay u baahan yahay, nebigu wuxuu yidhi laba sifuu Ilaahay jecel yahay buu nin saxaabi keeni aad leedahay, deganaan iyo dulqaad. Dulqaad baa loo baahan yahay, ha degdegina. Gabdhaha waxaad maqli kartaa odaygaagii uu guursaday, odaygaagii Jabuuti ama Soomaaliya Xamar buu tagay, uu guursaday. Ha degdegi, laa taakhud qaraar sariic, adoo degan. Bini aadan baa tahay, waad kulaanaysaa, waa cadhoonaysaa, laakiin istaji aayar, diraaso samee, eeg arrinta dhinacyo badan ka eeg. Haddii arrintan dhacdo maxaa dhici, taa maxaa dhici. Deganaantu waa muhiim. Raggu gabadhii bay wax ka maqleen, been bay maqlaan. Oday gabadhaada wallaahi nin bay leedaa, waa been baa lagu sheegay. Ileen baryaan waxay ii jecleen waan karteeba, waa xamaan qaadan oo alaabta. Laa, ha degdegin, arrinta aad u fiiri. Waxaa la dhahdaa dulqaadku waa muhiim, dulqaadku waa la ismaraa. Arrinta kale waxa weeyaan siyaasadda baa inii sheegay, waxa la dhahdaa attajaawuzu walisticaaba. Carabi maxaa dhahdaa? Iska dhaaf waxa badan dhacaya, laakiin qofka marka dambana soo qabo. Wax masalan odaygaagii waa isdiitay, bal ayuu sameeyey, waa isku kacdeen. Arrintaa wax isinoosiyo iska dhaaf, laakiin maxaa samey marka dambe? Waa soo jiidi.
Xabad yar baa ini siinayaa, waa xabad yar oo cajiibaya anaa igu dhacday. Waxa weeyaan tajaawuz, problemyo badan baa dhacay. Waa tajaawuzay, waa tajaawuzay, waa tajaawuzay. Waxaa yidhi dhaaf, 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 waa daalima oo maxaa u dhaafaysaa baa dhaheed. Qofka soo qaado, qalbigaa ku dhexid. Qofkii baan soo saro qaaday, qalbigaan ku dhexid. Qofkii haguu iska dhex arkay qalbigayga. Ayaan dhoweyto nin baa jira gabadh furay. Waxaan uga sheekeeyey gabadha macaanka ay leedahay. Anuu de gabadha waa naqaanaa, isma naqaanaa. Wii dhegeystay, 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 dhegeystay. Wuxuu yihi wallahi xaaskay waa iga taqaanaabe. Waxaa yidhi qalbigaagaa madoobaaday. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigaaga fur, muluq bay ku waran gabadhayo. Okay, wuxuu yidhi sideen ugu noqdaa de gabadhay? Waxaan dejinayna baa siyaasaddii ku noqodka. Siyaasaddii furista waa samaysa maha, tii ku noqodkaan imika dejinaa, tii baan minka wada wadnaa. Ugu dambayn waxa weeyaan solutionka ugu fiican waxa weeyaan waa jacayl. Qofka aad la nooshahay jeclow, hadduu ku jeclayna jeclow, hadduu ku sii jeclow inaad sii jeclow, hadduu ku nacana jeclow. Wallaahi waa cajiib. Marka maxaa samaynaysaa? Weli ma maqasheen qof qofka u jecel uu jecel yahay? Ma maqasheen weli? Leelihii Qays maxay samayn jireen? Qofka waa jecelahay. Maxaad u jeceshahay? Qofkanaan jecelahay, ilaa aan helana ma hadhayo, markaan helana waa sii jeclan doonaa.